Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, uu weheliyo madaxa xasilinta ee wasaaradda, ayaa kormeer shaqo ku tagay deegaanada Qaamqaam iyo Yoontoy ay ka socdaan dhismayaal, taasoo saldhig boolis oo laga hirgelinayo deegaanka Yoontoy iyo dhismaha hoolka shirarka oo sidoo kale laga hirgelinayo deegaanka Qaamqaam oo bulshada iyo maamulka ay baahi weyn u qabeen. Kormeerka mas-uuliyiintan ayaa daarna u kurgelay daabsamo socodka dhismayaalka laga hirgelinayo deegaanadaas. Mas-uuliyiinta ayaana warbixina ka dhageystay injineerka gacanta ku haya dhismaha. Gudoomiyaha deegaanka Qaamqaam, Cali Faarax Ismaaciil, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha kaga mahadceliyey hirgelinta hoolka shirarka oo muhiimad gaar ah u leh bulshada iyo deegaanka Qaamqaam.
Alxamdulilah. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxa xasilinta iyo wafti uu hogaaminayo maanta booqasho noogu yimid goobta hadda aanu joogno waa goob loogu talagalay, sidaad aragtaan, hool weyn oo loogu shaqeeyo deegaanka, tayadiisa iyo dhismihiisuna ay aada u qurux badan yihiin. Dhismahaad qaaliga u yahay, aanu ognahay sida loo dhisay iyo wixii lagu dhisay iyo tayadiisoo dhan aanu goobjoog ka nahay oo aanu ka ahayn ku qanacsannahay. Waxoogaa isagoo marahaya gebagabadii baa waxoogaa hakadii uu ku yimid, iyadana insha Allahu waxaan rajaynaynaa in uu dhammaystirmi doono haddii Alla idmo. Hoolkan hool aada u qiimo badan. Deegaanku horta si guud waa deegaan nabadeed, nabad ku aasaasmay, Soomaaliya oo dhani ay ku idishahay. Dhismihiisii iyo aasaaskiisii iyo bilowgiisiina uu 91-kii burburkii Soomaaliya uu ka soo bilaabmay. Hoolkaas waxaan is leeyahay inuu mustaqbalka noqon doono kii Soomaalidu dib u heshiisiinta loogu qaban lahaa, lagu heshiisiin lahaa.
Madaxa xasilinta ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Xaaji Cabdulaahi, ayaa si guud uga warbixiyey dhismaha xaruntan.
Siyaabo badan inay deegaankan Qaamqaam oo hadda aan joogno. Hoolkan wuxuu ka mid ahaa dadaaladii xasilinta oo wasaaradda arrimaha gudaha aan wadnay. Dadaal fiican iyo juhdi fiican ayuu contractorka geliyey. Runtii qaabka uu socdana qaab hadda u wanaagsan oo annaga aan ku qanacsaneen ayuu ahaa. Hoolkan waxaa weeyaan in shirarka geedaha hoostooda ay ku geli jirtay kala duwan ay fikradahooda iyo oraahdooda ay meeshan maaragtay kusoo bandhigtaan oo ku shiraan. Xarun oo maaragtay waxay noqon kartaa runtii cilmiga iyo wadaadada ay ku fidiyaan diinta. Siyaabo badan ayaa loogu isticmaali karaa. Marka hool xadidan ma ahayn, hool wuxuu ahaa multipurpose oo macno badan ayuu ahaa runtii. Waan ku xunnahay hadda wuu hakad yar baa galay oo guud ahaan ku imaaday dalka mashruucyadii ay taageeraysay hay'adda USAID. Waxaan rajaynaynaa ahmiyaddaas inay maaragtay hay'adda ay siiso.